Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waana wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhawaada barnaamijkeena La Kulanka Siyaasiga iyo Aqoon-yahanka. Waxaa inoogu martay habeenka caawa xildhibaan hore, aan idhaahdo waqtigiisa hadda gabaabsi yahay, Xildhibaan Axmed Shahaado, kana mid ah aqoon-yahankii waayo araggii deegaanka Soomaalida usoo joogay waxyaaba fara badan. Barnaamijkeenu saddex arrimood buu iskoogu jiri doonaa. Arrinta koowaad waxaynu kaga hadli doonaa isbedeladii kala duwanaa ee dalka iyo deegaanka ka dhacay iyo marxaladihii uu soo maray deegaanka Soomaalida. Xildhibaan Shahaado aan ku wareejin doono. Xigtana waxay noqon doontaa isbedelkii kadib doorashaa la galay, doorashadii way soo dhammaatay, 5 sano kale oo doorasho ayaa hadda loo ololeysanaya, iyagana waxbaa ka dhigi doona. Xildhibaan Shahaada, sharaf bay tahay mar labaad inaynu kulanno. Markii hore waxay ahayd socode inaynu fadhiga ku kulanno. Ugu horreyn soo dhawow.
Adeer Maxaydin, aad baad u mahadsan tahay, adiga iyo tiimkaagaba waa mahadsantihiin.
Mahadsan. Aan ku horeey.
Inkastoo aan kula kaftay waayahan ay aad suuqa ugu jirta inaad xagga xukuumadda ugu dhowdahay oo dowladda mataqaana aad ka waxaysan tahay.
Waa sax.
Laakiin haddana waa mahadsan tahay.
Waa diyaar, mahadsan. Annagu dhexdhexaad baynu ka nahay xaalad kasta. Xildhibaan Shahaado, waayo arag, aqoon-yahan, taariikh qore, usoo joogay deegaanka Soomaalida waxyaaba badan. Isbedeladii deegaanka ka dhacay, doorashadii koowaad, xukuumadihii soo maray baan rabaa caawa inaad si fiican ugu iftiimiso bulshada deegaanka Soomaalida ayna daawanayso.
Maxaydinow, waad mahadsan tahay. Rabbi ishrax li sadrii wayasir li amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Masaladan waa masale aada muhiim u ah. Waayahana waxaan arkayay waraysyo fara badan oo laga yeeshay ama dad baraha bulshada soo dhigayana waan arkayay arrintaas. Dad fara badan oo dee iiga xogogaalsanna waa joogaan, oo dadkii baarlamaanka xilligaa ka mid ahaa baa jooga, dadkii mas-uuliyiinta ka mid ahaa deegaanka ayaa jooga. Laakiin anu laba kun iyo maxaa 1992dii doorashadii markii 91kii isbeddel ka dhacay Soomaaliya iyo Etoobiya labadaba, dadkii Soomaaliya joogay inay dib soo qaxeen oo ay waddanka kusoo laabteen, waxa weeyaan ururadii Etoobiya, dowladdii ku meel gaadhka ahayd ee dowladda Etoobiya ay sameeyeen xilligaas Soomaalidu, waxaan filayaa ururka ONLF baa London buu ku shiray xilligaas, laakiin isagu wuu qaatacay dowladda ku meel gaadhka markii la dhisayay. Dowladda Suudaan oo markaas xidhiir la lahayd Eritriyaanka iyo Tigrayga labadaba, nimankii meesha qabsaday ayaa waxay raadisay WSLF odayaasheedii oo joogay Khartuum, ku godoon ku ah xilligaas Muqdisho, Sheekh Cabdinaasir Allah u naxariistay iyo Ugaas Majeerteen, Ugaas Cabdi bay raadisay. Xilligaasay soo qaaday. Dowladdii ku meel gaadhka baa la dhisay. Doorashadii koobaad baa dhacday. Doorashada koobaad goobjoog baan ka ahaa, waxaan joogay magaalada Qabri Daare xilligaas. Doorashadaas aqlabiyad aad u xoog badan waxaa heshay ururka ONLF, ururo kaleetana waxay heleen xubno yaryar. Waxaan filayaa haddayna daakiradu khayman ururka Dal isna uu kusoo xigay. Anigu xilligaas markii doorashadu ay dhacday kadib waddanka waan ka baxay, waxaan tegay waddanka Suudaan. 93dii bishii koowaad baan Khartuum galay, laakiin si dhow baan marar fara badan ula socday deegaanka. Doorashadaa horena dadkii dhallinyarada ahaa ee ka qayb galay ma ahayn dadkii dee sharaxnaa xilligaa, laakiin dadkii dhallinyarada ahaa ee waxaan ahaa doorashada riditaankeedii waxaa ka qayb gelay meeshaas. Dadkii oo Soomaaliya ka soo jabay, dadkii kaleeto oon dowladdu diyaarsanayn ayay xilligaa timid. Doorashadii way dhacday, ONLF baa ku guuleysay doorashada saan sheegay. Madaxweynihii koowaad Cabdullaahi Maxamed Sacdi iyo waxa weeye madaxweyne ku-xigeenkiisii Siyaad Badri ah ayaa la doortay. Xilligaas waxaan filayaa xoghayahana inuu ururkii Dal inuu helay baan u malaynaya. Caasimadda waad haysaa warkeeda iyada in laysku qabtay meesha la dhaho Dir Dhaba iyo Godey, iyo Godey ku dambeysay. Dowladdii Godey ayay mataqaana waxa weeyaan markii dambe tagtay ONLF. Markaas waxaan filayaa xogaha aan haya anigu musharaxeeda rasmigu waa Cabdullaahi Maxamed Sacdi ma ahayn, ama hogaaminta siyaasiga xilliga ugu sarreysay ninka ay jeclaayeen ama ay rabeen ma ahayn mataqaana Cabdullahi Maxamed Sacdi. Laakiin Cabdullahi Maxamed Sacdi oo saameyn fara badan lahaa baarlamaanka iyo dadka iyo odayaasha dhaqanka iyo awood fara badan ku lahaa deegaanka, Allah u naxariistee, oo nin taariikh leh oo soo halgamay oo mataqaana xoog badan ahaa, ururkana ka mid ahaa oo mas-uuliyiintiisa ka mid ahaa, ayaa waaqicu fardiyey inuu madaxweynihii noqdo. Laakiin hogaamintu waxay wateen dad kale. Xogo fara badan waxay sheegayaan inuu musharaxa xilligaas, saan filaya, isagoo dhalinyaro yar ahaa, Ismaaciil Sheekh Cabdi inuu ahaa baan u malaynayaa. Haddii kale waa laga sixi karaa, laakiin anigu xogtaan haya saas weeye. Dowladdii waxay tagtay magaalada Godey, wax bilownaa ma jirin. Budgetku wuxuu ahaa iska bahalkii, habka loo maamulayo budgetku ma jirin. Qaabka mataqaana wax oo dhan wuxuu ahaa qaab iska ebera buu ahaa. Gobollada iyo bahalkii iyo xaalad adag baa markaas dadkuna marka xilligii ay soo jabeen ayay ahayd.
Magaalada Goday markii la isugu tegey, ururkii iyo xukuumaddii dhalatay Cabdullahi Maxamed Sacdi wada shaqayntoodii iyo federaalka laftooda iyo xukuumaddii Cabdullahi Maxamed Sacdi wada shaqaynteedii labadaba way waxaysatay. Ururka oo saan sheegay hogaamintiisu aynan Cabdullaahi musharaxoodii ay rabeen ee koobaad uun ahayn, iyo mataqaanaa ii sheeg dowladda federaalka ah oo u arkaysay fursaddaa ka faa'iidaystay lafteedu, labaduba waxay isu keenay dowladda Cabdullaahi iyadoon wax yar jirin in la weeraro. Odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka waya araggaa xilligaas waxay aad isugu taxallujiyeen in dowladdaas la badbaadiyo. Gudoomiyihii ururka Sheekh Ibraahim, Allah yarxamu, oo xilligaas joogay magaalada Godeyna, odayaashu dhammaantood, salaadiinta iyo waxgaradka deegaanku waxay xoog ku saareen inuu sheekhu dowladda xilligaa daayo. Laakiin sheekha oo tiimka dhallinyarada ah ee isaga mataqaana isha hogaaminta la ah aad moodaysa inuu ixtiraamayay, waxa weeye muxuu taqaana wuxuu diiday odayaasha arrintoodii. Dowladda Cabdullaahi Maxamed Sacdi xilligaas Ethiopia iyo eedaynteedii iyo mataqaana ONLF oon rabin oo ay ugu xoog badnaayeen dadka xilligaa ridayey, ninka la Cabdullahi Yurub iyo ninka la yihahdo mataqaana waxa weeye Sheekh Ismaaciil Sheekh Cabdiyo, waa la riday dowladda Cabdullahi Maxamed Sacdi. Dowladda Cabdullahi Maxamed Sacdi markay dhacday, waxay sharaxeen ONLFtu mar kale ay diideen odayaashii, waxay sharaxeen in la dhaho Cabdirashiid ayaa sharaxeen oo u dhashay mataqaana waxa weeye sheekh gobolka Qalafo, saan filayo, maxaa gobolka Shabeelle, degmada Qalafo, laakiin Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ay isir wadaageen oo isku ehelaayeen. Cabdirashiid, Allah u naxariisto, odayaashii iyo dadkii xildhibaanada ahaa oo markaa diidanaa riditaanka dowladda gadood bay sameeyeen. Ururkoodii iyo hogaamintoodii way ku gadoodeen. Markaas waxaa la doortay Xasan Jire oon xilligaa ururka aan ahayn, ururadan aan ku jirin, magaalada Qalafana ka soo baxay, oo nin korneyl oo ciidanka cirka ahaa ayaa la doortay. Si kediisa oo bahalkii ah, iyadoo laga falcelinayo diidmadii la diiday iyo riditaankii dowladdii xilligeedii aan gaarin la riday, ayaa Cabdullahi Maxamed Sacdi la doortay. Waxaa la doortay ninka la dhaho Xasan Jire Qalin. Axmed Cali Daahir baa isna si sudfo ah isna madaxweyne ku-xigeen. Cabdillahi Waas Maxamed nin la yidhaahdo oo xoghayaha ahaa ayaa markaa oolaftu ay usoo sharaxatay xoghaye, laakiin iyagu waxay dhaheen wargal madaxweyne ku-xigeenka, isaguna waa diiday oo go'aankii ururkiisa ayuu raacay. Sidaas madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii ayay ku kala noqdeen Xasan Jire iyo ninka la dhihi jiray Axmed Cali Daahir. Magaalada Goday xilligaa isqaqabsi iyo buuq baa ka dhacay, waan soo koobaynaa taariikhdaas. Waxay keentay Xasan Jire xilligiisii in Ugaas Cabdiraxmaan oo RRC da joogo, awood fara badanna ku lahaa, ugaaskii meeshan ahaa ee iyagana ay wada shaqayntoodii waxoogaa ay sii dhacay. Isla Xasan Jire muddo ka yar kadib waxaa lasoo raray caasimadii oo magaalada Goday, Jigjiga ayaa la yimid, iyadoo Tigraygu u arkayeen magaalada Goday oo fog in ay ayna saacideyn iyaga kantaroolkooda, ayaa magaalada Jigjiga ay kolkaa ayaa la keenay. Markii la keenay
Sidaasi ka duwan oo ay kusoo degtay Jigjiga ma jirta sooma xukuumadda?
Saas ha, waxay ku soo degtay kontaroolka xilligaas iyo si ku meel gaadhaanaha. Cabdirashiid Duulane Cabdirashiid Duulane xilligiisii baa laga saaray ku meel gaadhnimadka magaalada Jigjiga, dastuurka markii dib loo habeeyey.
awoodi waayeen.
Allah yarxamu, muxuu ahaa, Allah caafiya Suldaan Cabdirashiid Duulane. Magaalada Jigjiga markii la yimid isla 94-kii waxaa dhacday aftidii. Aftidii markay dhacday, baarlamaanka hal ruux mooyaane intii kale dhammaantood waxay isku raaceen in deegaanka afti laga qaado xilligaas. Arrintaasna waxay keentay carab fara badan oo kale oo dowladda dhexe xilligaas ka timid ayay keentay.
Macnaha abtidu waxay ahayd go'itaan.
Go'itaan in deegaanka Soomaalida afti laga qaado Eritrea, maadaama ay xilligaa go'day aynu u arkeen fursad inay tahay mataqaana waxa iyaguna waxay codsadeen afti. Hal nina magaalada Jigjigu jooga, inaad wareysan way la quman tahay, ayaa yidhi xilligaas inaga daaya. Laakiin Tigraygu xilligaas isku dayo fara badan ayay sameeyeen. Mar waxay kula shireen magaalada Herar odayaasha iyo waxgaradka Ogaadeenka, dadka u fara badan, dad ugu badnaa xilligaas. Allah yarxamu Maqtal Daahir Garaadkii ayaa xilligaa joogay. Si cad buu wuxuu yidhi waxaan xorriyad ahayn oo rabnaa ma jiro. Natiijadii ka dhalatay, taariikhda anu sidaan ku hayo, waxay ahayd in Leego la asaaso markaas, deegaankuna mataqaana cayn wareeg fara badan oo xoog badan uu xilligaa ku dhasho. Isla marka 94-kii lafteeda magaalada Goday mar kale odayaasha dhammaantood ayaa iyagoo oon is ogeyn, salaadiintii iyo odayaasha waxgaradkii ayaa helicopter lagu soo ururiyey magaalada Goday, hool ayay isugu soo galeen iyagoo salaam, war hebel xagee ka timid, hebel xagee ka timid iyagoo leh, ayuu haddana Meles Zenawi ayuu u soo galay. Bal warrama buu yidhi, aan tashanna ayay dhaheen. Markii dibadda ayay u yor baxeen, nin Cabdi Kabadha la dhihi jiray, Allah yarxamu, oo dhintay, oo hoggaanka nabadgelyada deegaanka ahaan jiray, ayaa ereyga noocaasa bal aan horta annagu aan wax isweydiino ayaa keenay, sida laygu yidhi xogtiisaan taariikhda ku hayo. Dib bay bannaanka isula baxeen. Markay bannaanka isula baxeen waxay dhaheen waxaan xorriyad ahayn Oon rabnaa ma jirto. Marka waxa weeyaan, ii sheeg, nin la dhaho Axmed Faatule la dhihi jiray oo isna hoggaan ku-xigeenka nabadgelyada noqday, xildhibaan federaalna ahaan jiray, haddana wuu dhintay, Allah u naxariiste, ayaa loo dhiibay jawaabtii. Jawaabtii ku celiyena waxay ahayd: "Mey, waxaan xorriyad ahayn ma rabnay." Haddana markii la dhehe, taas waxay keentay inuu sii quusashadii, isagoo waa laga yaaba dad noolaa xilligii oo shirkaa ku jiray in lay jiri karaan, inaad raadisana waa ay quman tahay xogtaas si fiican oo faahfaahsan loogu dhigo. Waxay ahayd xilligaas Itixaad oo ku lahaa meesha la dhaho Qarash Joqodo xarumo inay markaa diyaaradihii weeraraan oo dagaalkii bilowday noqday mar kale. 95-kii haddana mar kale shir magaalada Qabri Dahare lagu qabtay.
Xildhibaan Shahaado, ONLF iyo Itixaad midkee hor bilaabay dagaalka?
Itixaad.
Oo duurka galay.
Itixaad baa bilaabay. Itixaadna waa lagu bilaabay magaalada Halooye oo xarun u ahayd iyaga oo mataqaanaa waxa weeyaan ay mucaskar ku lahaayeen ayaa la weeraray. Marka 92-kii doorashada ka hor baa la weeraray Itixaadka. Oo laf dagaalo goosgoosaa jiray, dagaal Birqod ka dhacay oo yaraabaa jiray oo mataqaana waxa weeyaan ii sheeg EHD da lagaga laayay dad fara badan. Waxaa kaloo jiray Dhagax Buur iyadana shilal ka dhacay. Way jireen shilalo noocaas oo kale ah, laakiin dagaalka tooska ah Itixaadka iyo waxa weeyaan waxaa horreeyey ee bahalkii oo laftu 94-kii bay tana 92-kii ayay ahayd.
Kadib Goday markii la tegay mar kale 94-tii maxaa dhacay?
Godayda dowladdii waa kii la dhisay, waan kuu sheegayba. Dowladdii waxaan ku idhi mataqaana waa la dhisay dowladdii, haddana waa kii la dhacday dowladdii, haddana Xasan Jira waa kii yimid. Xasan Jira laftiisana markuu sameeyey bahalka isana waa la riday. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Qani baa yimid haddana oo madaxweyne noqday. Ugaas Cabdiraxmaanna mataqaana ii sheeg iyadana waxa weyn ii sheeg sidii oo kaleeto ayaa dhacday oo laga waxaan xukuumaad isdabagedis oo aad u fara badan iyo qas fara badan baa dhacay. Leega ayaa markii dambe la wareegtay. Ciid baa madaxweyne ka noqday xukuumadda 94-ka. Waxaan filayaa 95-tii xogayuu ahaa xilligii hore, marka madaxweynu isagaa noqday. Xukuumaddii Ciidna dhib fara badan iyo qas badan baa sheegtay ogolaansho la'aan. ONLF 94-ka markay joogtay duurka u baxday iyadoo aan la tashi fara badan samaynin xilligaasaan aaminsanahay. Baarlamaanka aqlabiyadii iyo dowladdeedii iyo waxeedii iyo xubnaheedii iyadoo gudaha daadsan yihiin ayay mataqaanaa go'aan deg deg intay qaateen baxeen. Marka dagaalkaas owna lafta xukuumadda baxay iyo muxuu ahaa ii sheeg xukuumadihii Leega ayay markaa gacanta u gashay. Leega way shaqayn weyday, dagaal aad u fara badan baa dhacay, goboladan oo dhan inta badan way diideen. Magaalada Jigjiga oo xarunta ahayd dhinacna way u dhaafi weyday. Shirkaas Qabri Dahare lagu qabanayay 95-tii wadatashi xoog fara badan ayuu ahaa oo mataqaanaa ii sheeg Leego lafteeda laga waxaynayo. Nin la dhihi jiray reer Qabri Dahare ahaa oo Maxamed Shiil Kabadhe ama ina Shiil Kabadhe la dhihi jiray ayaa isna abaabulka qayb ka ahaa. Allah yarxamu Mahdi Ayuub baa isna qayb ka ahaa xilligaas. Marka shirkaasa la qabtay, natiijadii shirkaa ka dhalatay iyo waditaankii 97-dii mar labaad in Ciid la afgembiyo oo dagaalkii u dhaco oo loo galo bahalkii oo waxaween Mahdi iyo isagu mataqaanaa ay waxaween dagaalkii dheeraa uu dhex maro. Markaa Khadar Macali Cali labadii tiim intii laisu buriyey, Khadar oo ONLF ku soo baxay isagu xilligaas oo group waxaa jiray ONLFta nin Bashiir Cabdixasan la yihahdiya tiim ka soo xarooday oo urur markaa loo asaasay. Ururkaasay dad fara badan galeen oo Khadar Macali Cali qayb uu ka ahaa. Marka waxaa isku sharaxay qayb, waxaan filayaa 30 xubnood waxaan ka badnayn inay noqdeen dadkaas.
Marka ma waxaad ka wadaa ONLF qayb dibadda ku maqnayd, qaybna gudaha joogtay, oo qaybtii gudaha joogtay oo
Waxaa jirtay markaas shirka Qabri Dahare markii uu burburay kadib ayay tiim soo xaroodeen oo yimaadeen mataqaanaa Addis Ababa, nin la Bashiir Cabdi Xasan oo hadda aan filaya inuu Jarmalka jiro iyo ay ahaayeen. Marka urur ahaan baa loo sameeyey. Markii loo sameeyeyna Khadar iyo iyagana dad baa ku biiray. Marka waajaha siyaasiya ayay ka dhigteen maadaama ay Leegada dadka faraha badan ayna aqbalayn. Marka doorashaday galeen, intii fara badan xubnihii waa laga xoogay, laakiin waxoogaa bay heleen. Xoogay markay heleen, Khadar markuu madaxweynaha noqday isla markeeda waxaa suurto geli kari weyday ururkii aqlabiye maadaama uun ahayn in mataqaana waxa weeye sheeg madaxweyne uu ahaaday, leanna ururka aqlabiyadda leh ayay ahayd. Aduu dhoodhoob waxaa timid in laysku daro Leege iyo ONLF, markaas ururka Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalidana markaas la sameeyo, Cabdimijiidna uu ka noqdo mataqaana isheeg guddoomiye ururka, Khadar Macali Calina uu madaxweyne ka noqdo. Khadar ayuu mataqaana waxa weeye sidaas ayuu kaga noqday. Khadar markii teermka uu dhammaystay, isla xilliyadaas oon lafteeda isbeddel baa ku dhacay. 97-dii, 98-dii oona lafta janarkii muxuu ahaa Admiraal Maxamed Cumar Cismaan ayaa oo London ka yimid baa gudaha soo galay. Xilligaas waxaa jirtay qayle aad u fara badan oo ahayd inuu deegaanku gacanta ka baxay oo dadkii ay jabeen oo dagaalkii la xamili layahay. Wadatashi fara badan baa jiray oo dadka ahayd. Jananka oo nin waaye araga ahaa, khabiir ahaa, ayaa gudaha soo galay, in fara badan buu wareeg sameeyey. Raggii siyaasiyiinta ee Khadar ka mid ahaa waxaan filayaa intii madaxweynaha noqon xitaa marar badan inay kulmeen. Isku day in xilligaas waxay ka shaqaynayeen iyagu nabad in la qaato. Marka waxa weeyaan ii sheeg arrintaas oo xoog fara badan baa xilligaas socotay.
Taas waxay ka dhalatay dad saluugsanaa hogaaminta ONLF lafteeda oo sheekha iyo Sanwada iyo tiimkooda, Waas Cabdirasaaq Waas Gaataa iyo Ilyaas Cali Siyaad iyo tiimkaas ku kacsanaa, oo Allah yarxamu Maxamed Siraad Dulaal iyo ay ku jireen, inay markaas doorasho degdeg ah oo ONLFta gudihiiya lagu qabto, in jananka oo ONLF kolka hore aan ka mid ahaan jirina loo dhiibo. Marka ONLFta lafteeda markaas isbeddel xoog fara badan baa ku dhacay. Awoodda ururkiina aad bay u xoogeysatay. Maxaa kalifay awoodda ururka inay xoog fara badan yeelato xilliyadaas? Aan waxaan dhihi lahaa dhowr qodob baa aasaas u ah. Qodobka koobaad wuxuu ahaa, waxaa la dhihi karaa jananka oo askari ahaa iyo Sheekh Ibraahim oo qoraa nin ahaa ayaa kalifay oo khibraddiisii ciidan buu uga faa'iideeyey, oo qodob la dhihi karo. Qodob kale waxaa la dhihi karaa Eritrea iyo Ethiopia ayaa isku dhacay, dagaalkoodiina wuxuu noqday mataqaana dhiig cusub oo lafta lagu shubay iyo mataqaana taageero ay heshay, oo qodob kale uu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa jaaliyadihii dibadda iyo mataqaana waxaan ii sheeg soo marka xilligaas lafteeda internetka iyo isgaarsiinta telefoonada oo waddanka soo gaadhay, abaabulka iyo xiriirkii jaaliyadaha oo lafteeda isna xoogeysayna wuu noqon karaa. Intaa waxaa weheli karaa oon aan u dhihi karaa, marka khibradiisa laga tago iyo laga tago Eritrea dagaalkeeda iyo jaaliyadaha iyo abaabulkooda laga tago, sheekha iyo tiimkiisuna way u banneeyeen golaha, maynan la dagaalamin xilligaas, iyagoo arkayey sifada uu janan ku yimid, waxoogaa saluug fara badan uu ka jiray. Raggii tiimka ahaa, sheekha saaxiibadii ahaa, ama Sheekh Ibraahim ha la dhaho, ama Axmed Nuur Sanwada ha la yidhaahdo, ama ha la dhaho muxuu ahaa Sheekh Cabdirasaaq Waas Gaataa, ama ha la yidhaahdo Cabdirasaaq Tiiba Allah yarxamu, ama ha la dhaho waxaa weyn sheekh ninka la dhihi jiray Ilyas Cali Siyaad, rag fara badan oo noocaa waxay uga baneeyeen saaxada, mayna dagaal oon lafti markale iyaguna ayna la gelin. Marka asbaabahaas baan dhihi karaa. Asbaabta kale oo asbaab maxaa jirta iyadana ah, jananku wuxuu helay taageero fara badan oo qoyskiisa ah, oo aan dhihi kara Sheekh Ibraahim umuura ka helin Goday ayuu Dhagax Buur iyo eriyada ka helay. Arrintaas waa kaftan siyaasi aho. Waxaa la yidhahdaa reer jarareedku markuu hoggaankoodu yimaado, ama ka ha ahaado ururada jabhadaha hogaamiya ama ka dowladda yimaadee, way wada taageeraan dhammaantood. Marka jananka reer jarareedku way wada taageereen, qayb bay ka ahayd iyo gobollada kaleetaba, Qoraxa iyo baalki sometimes Qabridaa.
Oo kuwa kale maxay isu taageeri waayeen? Qabridahar iyo
Wallahi ni arrintaas waa arrin mogta u baahan dood fiican in laga sameeyo, saan qabo anigu. Qabridahare oo deriskeeda waxaa la yidhahdaa ninka yimaada hadduu iyada ugu xigiya, haddii kaleba way mucaaradaan. Laakiin reer jarareedku waxaa la dhahaa, sidaad arkaysa hadda Mustafe, reer jarareedku dhammaan waa taageersan yihiin, soo ma?
Marka mooyaane.
Waa taageersan yihiin. Marka taas waa kaftan siyaasi ah oo jira oo ah oo historical. Reer jarareedku waa dad siyaasadda isku taageera wey arrintaas.
Soo sax maa marka Taageera?
Historical. Ma masaladaas ma sax ba mise waa bahalkii? Waa masalo dood u baahan. Anigu nadariyadayda haddaad i weydiiso, aniga nadariyadayda waxaan dhihi lahaa kol waa sax, kolla waa khalad.
Adiga maxay kula muuqataa?
Kol waa sax oo qofka mas'uulka laga dhigtay in la taageero waa sax, waana khalad bay dhinaca haddana ka noqono in qofka khaladaadka siyaasiga uu gelayaa laga qabto oon lagu taageerin mar kasta oo la dhaho waxaana waa khalad, waxaana waa sax. Way fiican tahay taasuna.
Maxaad ku caddaynaysaa kuwa badan rajarada kasoo horjeedaa jira Mustafa aragtidiisa ka aragti duwan soo lama helayo?
Ha, laakiin waxaa dhahdaa qaacida waxaa jirta la dhahaa naadirku xukun ma laha. Way sabab tahay xitaa waxaa xoojinaya aragtida aniga ONLFta dadkii halgamayaasha ONLFta ahaa markaad aragto majoritygoodii ama 99% ee reer jarareedka ahaa Mustafay taageersan yihiin, soo ma hadda? Soo ma?
Waa kuwa kuwaas.
Maya dee, waad ogtahay dee taas
Moogi. Waaya, ka gudub.
Waanu iman doonaa doorashadan iyo markaynu gaarnay inta ayaan mashruuca iman doonaa.
Waa sax.
Gabagabada xilligaas dowladdii Khadar isbeddel baa dhacay. Cabdirashiid Duulane ayaa madaxweyne noqday. Cabdirashiid Duulane iyadana mataqaana waxa weyn sheeg xilli buu hogaaminayey. Xilligaas had iyo jeer waxaa jiraysa faragelinta Tigrayga, ama ciidamo ha ahaato ama la taliyaal iyo ama kaariyaal jiri jiray ha ahaadaan. Awood fara badan oo maanta ay dowlad deegaanku leeyihiin xilligaas may lahayn. Faragelintu aad bay u xoog badnayd Tigraygu, ama la taliyaasha wakiilada ah sida Gabrawaaxid ayaa faragelin jiray, ama ciidamada Herar iyo jooga ayaa faragelin jiray, ama la taliyaal kale ama ashkhaasta kale hay'adaha sirdoonka iyo federaalka ayaa xoog fara badan ku lahaa. Hadda lafteeda anu ma qabo ama ma dhahayo maba jirtaba, way jiri had iyo jeer, laakiin awooddu awooddeedii lama ay ka wayataan anugu leeyahay. Cabdirashiid markuu 3 sano qiyaastii aan umayna muddo ku dhow inuu joogay ayaa isna laga takhalusay, iyadoo weliba aan filaya inaan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xilligaas aynan 100% ku qanacsanayn ka suuritaankaas. Arrimaha ciidanka ayaa xoogga saaray. Markaas anigu waan joogay waddankan kusoo noqdeen joogay. Cabdirashiid markii laga qaaday, Cabdi Jibriil ayaa si kusimo ah ayuu u yimid. Cabdi Jibriil 3 sano isna ku dhow ama 2 sano iyo badh meelahaas qiyaastii ilaa doorashadii Ayuu gaadhsiiyey. Xilliyadaas waxaa dhacay aftidii deegaanka Soomaalida iyo Oromadu dhulka isku hayeen oo khasaare aad u fara badan oo xoog badan dhulka Soomaalida uu ka soo gaadhay, oo eedeeda ilaa maantadan aan aaminsanayn iska leeyahay Cabdi Jibriil.
Dhulka la qaatay ayaa ka mid.
Dhulka la qaatay Baabili baa ka mid ahayd, Jinaxsin baa ka mid ahayd, Maa'isa ka mid ahayd, dhul aad u fara badan oo dhulkaas ugu waaweyn yahay.
Marka ma xilliga Cabdi Jibriil baa la qaatay?
Xilliga Cabdi Jibriil baa qaatay. Hogaanka arrimaha xuduudada nin Daahir Cilmi la yidhaahdo ayaa joogay xilligaas. Marka waxaan filayaa in khasaare weyn Soomaali ahaan marka Baabili iyo Jinacsani iyo la eega Maa'isi iyo inuu ummadda Soomaaliyeed ka soo gaadhay ayaan qabaa. Waxaa dhacday doorashadii kale, xataa doorashadaas intayna dhicin dacwo aad u fara badan oo hogaankii Cabdi Jibriil saluugo fara badan oo ka yimid ayaa jiray, isku dayo fara badan oo odayaal sameeyeen oo ona lafta iyo in la heshiisiiyana way jireen. Odayaashaasu way dacwoonayeen, Addis Ababay tageen. Marka 2005-tii doorashada deegaanka Soomaalida way ka dambeysay doorashada Itoobiya.
Sababtu maxay?
Had iyo jeer marar fara badan way ka dambeyn jirtay.
Ma khilaafka gudaha deegaanka yaalla sababa?
Sii jiidashada jira awgeed baa yaa dhici kartay. Waxaa dhici kartay oo kale maadaama aynan ahayn markaas ururada agaarka ay ahayd dhowr iyo mataqaana waxa weeye 23 xildhibaanna ay ahayd, 540-ka xildhibaanna wax weyn aynan ka ahayn deegaanka Soomaalida, ahmiyad intaa leeg xilligaa lama siinayn saan filaya. Marka adigu way kadib dhacday. Dagaalana dee way ka jireen waddanka oo mataqaana nabadgelyo darrana fara badan way ka jirtay oo lafta xoog dhaqdhaqaaqo xoog badan bay lahayd. Marka markay dhacday doorashadaas waxaa soo baxday in 23-kii kursi ee federaalka magaalada Addis Ababa laga qaatay nimankii Tigreega ay mucaaradka ku guuleystaan, xubno fara badan oo kalena ay guuleystaan. Sas baa xilligaa markaa ayaa ku dhacay xukuumaddii. Waxaa dhacday markaas shir in lagu qabto Godi. Odayaashii u badnaa gobollada hoose ee dacwoonayay Addis Ababa joogay markaa in loo dhega nuglaado Goday ayaa la isugu tegey. Abbaas ayna la dhihi jiray wasiirka kililada ahaa ayaa tegey xilligaas magaalada Goday. Odayaashii ayuu la shiray. 17 oday oo ogaasyadii ugu waaweynaa ah oo beelaha Ogaadeenka ayaa la soo xulay. Waxay la kulmeen ra'iisul wasaaraha. Markaa codsiga ugu weyn wuxuu ahaa in ONLF iyo iyaga la wada hadashiiyo. Marka waxaan filayaa Ya.
Codsiga marka TPLF aa wadatay? TPLF aa wadatay codsiga?
Codka haa, TPLF aa wadatay xilligaas in ONLF la wada hadashiiyo. Weliba odayaashu hadda way joogaan, waad wareysan kartaa qaarkood, laakiin anigu xogahan ka hayo wuxuu ku yidhi waxaan isku diidnaa ONLF wuu yaraanayaa saan filayo. Wayna joogaan raggii ka qayb galay shirkaas, qaybo ka mid ah, qayb badan way dhinteen, Allah yarxama. Waxa way qaybna way nool yihiin, qayb waddanka gudihiisa dibaddiisay jireen, qaarna waa joogaan. Waxa weeyaan ii sheeg rag fara badan oo waaweyn, laakiin Uwaas Cabdi mataqaana Axmed Cabdixaashi, Xasan Makhtal Garaad, waxa weye rag fara badan baa tegey. Uwaas Cabsalaan isagana rag fara badan baa tegey, rag fara badanna waa nool yihiin weli. Raggaasu wuxuu ku yidhi baa lagu yidhi laba qodob say ii sheegeen baan adkaan karta, qodob waan ka heshiin karaa, ka kalena waan ka wada hadli doonaa. Labada qodob miyuu fasiray ma garanayo, laakiin waxay u fahmeen iyagu ama dad ka mid ay u fahmeen inuu ka hadlay qodobka aya ka talinta iyo qodobka qaybsiga shidaalka. Labada qodob inay ahaayeen, wax kaleeto dhan ONLF waan ka heshiin karnaa buu yidhi. Adigu deegaanku markuu meeshaas joogo, doorashadii waa la galay. Doorashadii deegaanka Soomaalida marka 23-kan kursi way boobeen xilligaas oo sas fara badan.
Yaa boobay?
Tigrayga ayaa boobay iyo mataqaanaa waxaa weeye TPLF iyo ururka dimuqraadiga shacbiga Soomaaliyeed.
TPLF.
Dee waa la boobi jiray weligeed, laakiin way ka sii darrayd oo argagaxas. 23-ka kursi ee deegaanka Soomaalida muhiim noqotay maadaama xubnihii Addis Ababa laga qaatay ilaa 160 mucaarad ka fara badan oo federaalka ay soo galeen. Waxay soo haray inay markaa xoog u boobaan ayay noqotay. Marka dad waaweyn oo siyaasiyiin oo muuqday oo markaa loo hayeyna in dib loo soo geliyo baarlamaanka mar kale oo soo gala Khadar Macalin Cali baarlamaanka federaalka lagu soo daro, oo Mahdi Ayuub soo galo, oo Xamow oo siyaasiyiintii mataqaana idan ciid afgembidi ah uu soo galo, oo Guri Fidaar uu soo galo, oo rag fara badan oo siyaasiyiina xilligaa oo saameyn lahaa ee dib lagu soo celiyo siyaasadda oo dib u soo galaan ayay noqotay. Laakiin Cabdullahi Xasan ayaa haddana markaas madaxweyne noqday. Cabdullahi Xasan marka uu madaxweynaha noqonayo, waxaa weeyaan ii sheeg isbeddelkii iyo dagaaladii baa sii socday, waad ogeyd. Waxaa dhacay qaraxii isaga Cabdullahi loo geystay, waxaa dhacay Coballe iyo wixii ka dhacay halaaga baa ma taqaannaa socday. Anagoo markaas dadkii deegaanka joogay ayaan ka mid ahayn. Marka qarax Cabdullahi Xasan dhacayo waan xidhnaa.
Hay, Cabdi Cabdi baan imanaynaa.
Waa gartay.
Oo waxaynu la soconnaa xukuumaddii ugu dambeysay ee Cabdi, ee xukuumadda Mustafa ka horreysay, in tacaddi fara badan xilligeedii la geystay. Adigu dadkii xabsiyada galay baad ka mid ahay haddaanan khaldanay. Maxaa dhacay oo lagu tilmaami karaa wixii ka dhacay deegaanka Soomaalida?
Waad mahadsan tahay Muxiidiinow. Horta xadhigu wuu jiri jiray oo ka hor buu jiray xadhigu.
Qabri Dahare iyo Dhagax Buur iyo Goday iyo dhibaatooyinka meelaha ka jiro, xadhigii wuu jiray, laakiin xaddaas muna lahayn. Waraysigan waraysigii ka horreeyaad iga qaadayna waxaad arkaysa anuu xukuumadda u jeedinaya eeda ah in aan dadkii dhibaatada geystay tallaabooyinkii la rabay laga qaaday. Waxaa kale oo aan ku daray dadkii tacadiyada geystay dad ka midu weli mas-uuliyadihii qaybo ka mid inay hayaan. Markaan hadda bartaa taagannahay, xukuumadda Cabdi intaan loo gelin, xukuumaddan 8 sano kadib ma fulisay dadku dhibaatooyinkii ay ka cabanayeen ama dhibkii loo geystay? Ma ka jawaabtay baahiyahoodii? Ma uga jawaabtay dadkii in maxkamadda lasoo taagay? Ma ka uga jawaabtay in waxa weyaan ii sheegeen magdhow dadkii dhibaatooyinka gaadhay la siiyey? Waxaa la sameeyey hay'ad la yidhaha hay'adda muxuu ahaa ii sheeg?
Komishinka tacdiyada.
Komishinka tacadiyadda. Hay'addaas lafteeda anu waxaan ka qabaa aragti kale, hay'ad iska siyaasi inay tahay baan aaminsanahay. Research bay samaysaa.
Waadi Aragtidaada.
Waa aragtidayda anigu iyo xogahan haya intaba markii laisku daro. Research bay samaysaa. Researchka laftiisa markaan baarlamaanka hortiisa aanu ka weydiiyaan ku idhi, dukumentigan maxaa lagu samaynayaa? Dadkii dembiyadan iyo waxaan galay ma la keenayaa maxkamado mise lama keenaya? Markaan idhi, jawaab kamaan helin baarlamaanka hortiisa. Waxaan oo laga yaabaa in maadaama Cabdibe ay dowladda dhexe soo deysay 4-tii August, wixii Cabdi loo qabtayna aan ahayn deegaanka Soomaalida, dhibaatooyinkii loo geystay dadka Soomaalida ayna ahayn meesha anu markaan taaganahay Axmed Shahaade ahaan, qanaacada aan qabo waxay tahay mas-uuliyiinta Itoobiya ugu sarreeya taariikh ahaan iyo ilaa maanta dadka Soomaalida dembiyada laga galo agtooda dembi inayna ka ahayn.
Sabab?
Maad fahamtay horta?
Si fiican.
Okay, ama dowladda Cabdi ha ahaato ama mas-uuliyiintii ha ahaato ka horreysay, maad aragtay dowladda federaalka oo dad deegaanka Soomaalida tacdiye ka dhacay, dil, kufsi, xadhig, dhibaatooyin u maxkamadaynaysa dad Soomaali ah oo mas-uuliyiin ahaa ama kuwo military ah oo xukumaya meesha joogay, ama ha joogaan Herar ama Qabdaare ama Goday ama Dhagax Buur ama Fiiq ama meel kasta ha joogaan, u maxkamadaynaysa? Maad aragtay weligaa adigu?
Sartu xaggee ka qoranto? Adigu maxaa xogo ka haysaa?
Maya dee, daraasaad.
Ma jirto, ma jirto. Waan isla qirsannahay. Ma jirto.
Eg, marka haddaba in deegaanka iyadoo waxaad ogeyd ka dhacay isbedella uu dhacay, tiimkiina la qabtay dadkii, ama ha joogaan qaarkood oo fara badan ama yayna joogin, in ay masaladu noqotay 4-tii August wax dhacay keli ah. Marka dhiigga qofka Soomaaliga ah ee dowlad deegaanka ku nool iyo dhibaatada loo geysto dowladda dhexe ma danaynaysaa mise ma danaynayso? Waa qodob muhiima oo yaalla wey, oo in laga doodo u baahan, oo in laga hadlo u baahan, oo inaan laga cabsanin u baahan. Anigu marka aragtidayda
5 sanaad baarlamaanka ku jirta, maxaad oga hadli?
Waa ka hadlay, waa ka hadlay.
Xageed kaga hadashay?
Baarlamaanka dhexdiisaan kaga hadlay.
Waay.
Haddana waan ka hadlayaaba dee. Hadda inaan ka hadlo lafteeda geesinimo ah iyo dhiirinimo ah.
Hay, waay.
Ha, inaan ka hadlo oo mataqaana waxa waan ii sheegay aan dhaho arrintaas waa saas ya oo sabab tahay baan kuu sheegaya in dhallinyaradaas loo qabsado wixii 4 August dhacay oo ku dhacay dadka qoomiyadda aan Soomaalida ahayn ee magaaladana, anigoo kollaba ka soo horjeeda maalinkaana xogaalka ah.
Hey. Mid Kalena aynu isla qirno, soo komishinka tacadiyadu weli ma wadaan baaritaan? Soo kuwan soo bandhigaya tacadiyadii ka dhacay deegaanka Soomaalida fooshuxma, hooyooyinkii iyo aabbayowgii gablamay, dadkii dhibaatada loo geystay, soo kuwan soo bandhigayaan ee maalin walba xataa maqal iyo muuqaal ka dhigay? Waxaa leedahay muddada 8-da sanaa way ku dhammayn kareen inay soo ururiyaan xogta.
Horta komishinka goormaa la sameeyey? Hadda waa dhowaa la sameeyey, dhowr sano jira komishinku. Waxaan filayaa 3 sano ka badan inuu jirin.
Marka dhowrkaas sana ma ku filan tahay inay soo saaraan?
Ukaadi hadda ukaadi Maya, wax qodob kale aan kuu sheegaya. Tacadiyada tiimka ka shaqaynaya loo idmaday laftoodu tiim waaqaca deegaanka wax ka ogaa ma aha. Ma ogtahay taa adigu? Waa qurba joog.
Maxaad ka wadaa?
Ma garatay? Deegaanka wixii ka dhacay waa qodob. Qodobka labaad.
Qasab baa in goobjoog laga ahaado.
Waa qasab, waa qasab.
Waay.
Waxay qasab u tahay nin ama Canada ku noolaa ama ku noolaa mataqaana waxa weeyaan Australia ku noolaa ama meel kale ku noolaa, wixii deegaankan ka dhacahayay maqal maxaan ka ahayn ma ogaan karo. Anigu Muxyidiinow haddaana Jeel Ogaadeen geli lahayn oon joogi lahaa magaalada Jigjiga oy sidaa ku dhammaan lahayd, ma aanan aamineen waxa Jeel Ogaadeen ka socday inuu ka jira, ma ogaadeen. Isaga iska dhaaf ninka jira qurbaha eh, ninka Jigjiga jooga wixii Jeel Ogaadeen ka dhacay 12-ka maanta haddaad uga sheekaynaysa ma aamini karay.
Because of muuna arkin.
Ma hadda umuuna arag. Ka qurbaha joogayna maxaad u malaynaysaa? Waa sidaa. Tu kalean kuu sheegaya.
Waxaan kuu sheegayaa tiimkan anigoon duraynin dad aqoon-yahan oo bahalkii ay odayaal ay yihiin, laakiin waa tiim qaraabanimo lagu soo xushay laftooda.
Maxaad ku caddaynaysaa inay qaraabo yihiin?
Waa caddaynaya dee, haa. Waa madaxtooyada iyo qaraabadeeda un wey tiimku sidoodaba. Waa sax, waa qodob. Qodobka labaad waan kuu Iska daa baan ku yidhi.
Oo sookay ku jiraan dadyo kala duwan.
Herkan ka hadlaya aniga dadka waxa weeyaan decision makerska ah ee mataqaana waxa weeyaan tiimkan hogaaminaya. Ya kow dadka waxaan leeyahay dadkii waddanka joogay, ku dhex noolaa, ku dhibaatooday, waaqiciisa wax ka rahayay ma aha. Waa qodob. Qodobka labaadna waxaan ku leeyahay waa sidaan kuu sheegay.
Waay, haddii aan soo ogaano ka waran arrintaa raaligelin ka bixinaysa inay mas'uuliyiinta kulligood aynan wada ahayn qoyska aad sheegtay?
Haa, waan ka bixinaya.
Waay.
Laakiin haddii ay hadday saan noqdaan adigu maxaad ka samaynaysaa?
Dadkiinu u sheegaynaa inuu warkaasi war jira yahay.
Waa sax.
Waay, ayay ku socon.
Qodobkan marka waxaan ka wadaa tacdiyadii dhacay in anu tuul siyaasi ah laga dhigta ma qabo. Ma garatay? Waxaan arkaa hadda kalfadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaanka markaan ku idhi waxay ku jiraan gobollada, waxay ku jiraan degmooyinka, waxay ku jiraan meel kasta, markaan ku idhi waxaad arkaysa madaxweynuhu inuu si aad saa uga gudubsan iiga jawaabo. Waa la iscafiyey, dadka miyaa la wada qabsanaya? Yacni wax fara badan buu madaxweynuhu sheegay.
Laakiin soo laisma cafiyi kara, mudane?
Dhegeysadee, waxaa jira anu saan qabo, eeg, waxbaa jira, waxaan cafis buu leeyahay, waxaan cafis ma laha. Maxaan cafis lahayn? Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Maka soo galay, kuwii qoorta kaga istaagi jiray iyo kuwii dhibaateyn jiray markay reer Maka ku soo shireen ay dhaheen, "Nabi Maxamedow, maxaad samaynaysaa?" Nabigu wuxuu ku yidhi, wuu cafiyey dadkii. Sagaal qof buu ka soo reebay oo yidhi meel kasta lama cafiyey hadday galaan. Xidinow, marka cafiska xad buu leeyahay. Nin ka mid oo Xandale la yidhahdo yaa lagu yidhi, "Nabi Maxamedow, ninkii wuu tagay, tiirka Kacbadu haystaa, ha loogu tago tiirka Kacbada ha lagu diliyo." Isagoo tiirka Kacbada haystaa loogu tago lagu dilay. Sidaa daraaddeed waxaan ku leeyahay Cadadan cafis lahayn baa jira.
Dadaan cafis lahayn baa jira. Way, intaa markaynu ka nimaadno, xildhibaan Shahaado, waxaad ka mid ahayd ardaydii ama dadkii dalka dibadda.
Maana gaadhin taas. Maana gaadhin. In yar in yar baan rabaa inay iga horeyso. Qodobkan aan tacadiyada laftiisa baan rabaa inaan bislayno. Natiijada ka soo baxaysa hadda markaan anigu jeelka ku jiray, Yadiinow, dadka horta afar gobol baa marka laga taga caasimadda oo dee dadkaas ay iyagana laftooda kusoo qaxeen yaa targetka ahayd. Waxa weeyaan waa gobolka Nogob laisku dhihi jiray ee hore hadda labada noqday, waa gobolka Jarar, waa gobolka Qoraxey iyo gobolka Doolo. Ma garatay? 70% baan dhihi karaa, boqolkiiba dad odayaal ah oo hadlaya oo sidaas ka sheegayna waan arkay, laakiin faylashiina way yaalaan, taariikhdina way taallaa. 70% dadkii dacadiyadu gaadheen ee loo geystay gobolka Nogob buu ahaa, 70%. Marka eeg, natiijo kasta oo baadhisa oo guddidaa ka soo baxda oo sidaas si ka gedisan sheegtaa way siyaasadaysan tahay.
Waay, xildhibaan Shahaado, waxaad ka mid ahayd ardaydii dalka dibadiisa wax ku soo baratay, weliba Suudaan. Markii aad soo laabateen, adiga iyo 39 qof, 40 qof idinku ah sida xogta aan ku helay, ayaa timaadeen deegaanka Soomaalida. Xilligaa waxaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa ahaa wasiir ku-xigeen, haddaan qaldanayn, waxbarashada. Guddi baa jiray la asaasay. Barnaamijka isaga ah waxaa jira dadka dalka dibadiisa wax kusoo bartay in la riixi jiray oo barashar la saari jiray oo la dhihi jiray dalkood ka baxsan tiidiin. Arrintaa maalmahan aad dad u hadal hayaan aragnay, maxaad ka ogtahay?
Waad mahadsantahay, Muxidiinow. Waxaan filayaa arrintaas aad bay u wareegeysay miidiyaha.
Aad iyo
Wayna mudan tahay in waxa weyn sheeg waxaad og tahay, Ilaahay kugu ogyahay inaad sheegto.
Waar.
Waan arkay dad qoraya in Mustafe dhalinyaradii Suudaanta uu mataqaana waxa weyn ii sheegay isagu uu waxa weyn ii sheegay dacweeyey ama dadkii Soomaaliya uu dacweeyey. Anu waxaan ka hadlayaa khaas ahaan dhalinyaradii Suudaan. Xilligaas anu soo noqday, Cabdirashiid Duulane markuu bilowga ahayd bay ahayd. Intaa o dhan shaqaan raadinayey. Mar baan qolo hay'ad Caraba 3 bilood iyo meelaha la shaqeeyey. Kadib shaqaan weyneyey, aad baan ugu rafaadnay magaalada Jigjiga. Isbedelka Cabdi Jibriil markuu madaxweynaha noqday ee isagu wasiir ku-xigeenka waxbarashada noqday, guddi baa jiray la asaasay oo waxbarashada mataqaan xilligaa loo asaasay. Nin Xuseen Yidhaahdo muxuu ahaa, Farxaan Xuseen ayaa xafiiska CBA da joogay. Daauudna wuxuu joogay markaa xafiiska Bas Building oo markii laga qaaday Cabdirashiid Duulane aada isu colahaayeen ayaa la keenay madaxweyne Daauudna isaga xilligaas joogay. Madaxweyne Daauud wuxuu ahaa dadka aada uga fogaa dhalinyaradan ka imanaysa Carabaha, ama ha ahaato Suudaan ama wadamada kale Carabta ha ahaato. Marka si cad oon gabasho lahayn, ya weli lillahi weli taariikh, si cad oon gabasho lahayn, dhallinyaradanadii Suudaan ahayd oon dad fara badan hadda ay joogaan magaalada ood waraysan karto, ya Mustafe ayaa shaqaaleyntooda mas-uuliyaddeeda 100% lahaa, ma garatay? Marka anigu ma ogtahay qofka aniga hadda waad ogtahay ama Mustafe iyo anagu inaan fikir ahaan aad u kala gedisannahay. Hadda waad ogtahay xiriir siyaasi inaanan lahayn waa laga yaabaa inaad ogtahay, laakiin dee xaqa inaad sheegtaa waa mas-uuliyad taariikhi ah wey.
Aad iyo
Mustafe dhallinyaradaas Suudaan iyo kuwo Masar ka yimid iyo kuwo kaloo mataqaana meel kale ka yimid in la shaqaaleeyo isaga ayaa weliba mataqaana waxa weeyaan dhabarka u dhigtay. Mas-uuliyaddeediina waxay qaatay isagoo jooga bilo in laga caydhiyo shaqadii arrintaa daraaddeed. Waxa weeyaan ii sheeg, waxaan aaminsanahay inuuna ilaa maantadan ka qoomeyneynin inuu dhallinyaradaa shaqaaleysiiyey kuna waayey mataqana waxa weeyaan ii sheeg shaqadii wasaaradda ku-xigeenka uu ka haayay isagoo mataqana waxa weeyaan uu ka shaqeynayay xilligaas. Marka
Shaqaalaysiintiinni buu ku waayay.
Waxaan aamin anigu waan aaminsanahay inay sabab haddayna kulligeed noqonin. Waxaa laga yaabaa nin hadda saaxiibo ay yihiin ama ilmaadeer ay yihiin oo hadda joogo xilligaa mas-uul sare ahaa oo isaga soo gelitaankiisa siyaasaddana ay dhibaysay qayb uu ka ahaa iyo dad kaleba way ka ahaan karayeen, laakiin isagu qayb fara badan oo ka mid a waxyaalaha loo sikaansaday inuu annagana shaqaaleeyey qayb bay ka ahayd.
Aad baa mahadsan.
Intaa waxaan ku darayaa oon ka ogahay, intaan ka ogahay isaga, ya diinta nin collaa maaha iyo dadkeeda midna. Oka. Dadka diinta Mustafa dadka diinta ka shaqeeya iyo dadkeeda iyo behelka. Waxaan kaloon ogaa anigu siyaasaddu way isbedeli kartaa, inay way waxayn kartaa, kursiga markaa timaadana waxyaalo fara badan way isbedeli karayaan, laakiin Mustafa markaan aqaanay een saaxiibaha ahayn ee hore, ya nin jawaasiista iyo dadka noocaas iyo xeryaha ciidanka iyo waxaa jecel ma ahayn, laakiin kursigu wax kasta waa samayn karaya.
Dad baa hadda yidhaahda TPLF uu ahaa sirdoon oo wuxuu u fadhiyey xalan.
Masaladaas dee horta masale kale wey. Anugu hadda masaladan ilaan moogtahay TPLF anugu lamana shaqayn jirin, dadkii bahalkii ahaana ma ahayn.
Mustafa waa aqoon baad u leedahay.
Laakiin waxaan kugu idhi baan ku idhi Mustafa dadka jawaasiista ah ama aqrabaha qariibaha la ahaadaan ama ma ha ahaadaan kaaga dhawaadaane ma jeclaan jirin markii ugu dambeysay.
Way n guddiga gabagabada, xildhibaan Shahaado, waxaynu la soconay inaad 5 sano xildhibaan ahayd xisbiga PP. Hadda doorashada toddobaad waxaan filayaa inaad macal salaameynayso oo gabaabsi yahay waktiga. Sanadkan aad mucaarad fara badan baa kacsan oo raba inay kuraasta baarlamaanka soo buuxiyaan. Ma dhici kartaa inuu sidii ka xamaasad badnaato shalay keliga adoo BB ah baa yara turtuurayay inay hawshu hadda aada u qurux badnaato oo la kala aragti duwanaado baarlamaanka dhexdiisa? Adise say kula muuqataa arrinta?
Wallaahi Maxuudiinow, aad baad u mahadsan tahay su-aasha inay weydiisana, waan ku faraxsanahay. Ma qaba anigu hadda baarlamaan mucaarad inuu soo gelaya baarlamaanka.
ONLF maxay yihiin haddaa iyo FEB iyo?
Ma aha mucaarad saan anigu aaminsanahay.
Oo waayo? Aragtidaada kolley.
Waa BB sidee u yihiin de?
Waayahay.
Sidee u yihiin?
Waayahay.
Waa BB sidee u yihiin? Eeg, baarlamaanka deegaanku waa 273 xubnood. Mucaaradka waxaa la siiyey 41 xubnood baa loo qeybiyey ururada mucaaradka ah lagu sheegaya mucaaradka.
Xogta xaggeed ka keentay?
Dhegeystaanka weli de waan hayaa.
Haye.
41-kaa xubnood iyo saddex xubnood oo federaala baarlamaanka BB da looma sharxin, boosaska waa la baneeyey. Historically anigu ma maqal ay dimuqraadiyad adduunka joogto ay ka dhacday in kuraas xisbiga xaakimka ahaa inuu dhaho boosebel anuu uma sharaxayo, boosebel anuu uma sharaxanayo, boosebel uma sharaxanayo.
loo baneeyo
Wax taariikhda aan maqlay ma aha. Ma maqashay adu?
Waay.
Okay, eeg, 40 iyo intaas sidii loogu qaybiyey ha loogu qaybiyey, ama 20 iyo 20 ha u kala qaateen FEB iyo ONLF, ama ha u kala qaataan maxaa say rabaan, ama qolyo kale waxaa lagu tuurtuuree. 41-ga xubnood degmooyinka laga sharaxay waa loo baneeyey. Marka waxaa israacaya hadday laba xubnood oo ka sharaxan tahay BB ah iyo xubin ONLF hadduu ka sharaxan yahay ama xubin FEB hadduu ka sharaxan yahay, saddexdoodaa israacaya, isku balbalay joogaan.
Kaarkooda isla waxaysanayaan, waxa weeyaan waa u xidhan yahay booskii, ma garad? Marka baarlamaanka soo gelaya ya baarlamaan naga sii biibiisan buu noqonayaa mooyaane, ma garad? Baarlamaan mataqaanaa mucaarada ma soo gelayo. Waxay mataqaanaa waxa weeyaan ii sheegeen ay soo kordhinayaan inuu jiro ma xumo. Tusaalka mid kale aan kuu sheegaya, labada nin ee kala hogaaminaysaa, midna waa Sheekh Ibraahim Dheere oo WSLF guddoomiyaheedii ah, midna waa Cabdikariin oo halgamaa ah. Reer Sheekh Muusena wax aan caadi ahayn ay ku gaadheen oo walaaladii oo dhabar ka jabay, anigu aan jeelka Jeel Ogaadeen anigu aan la joogay, walaaladii oo dhabarka ka jaban oo gaboobay oo inay Cabdikariin walaalayihiin keli ah loo dhibaataynaya aan la joogay. Reer Sheekh Muuse inta dhimatay iyo waxaana tira male. Labadii nin ee guddoomiyaasha ee xorriyadda raadinayay in 20 20 xubnood oo loo xidhay oo BB looga baryay la siiyo maanta waa nasiib xumo weeye mar kale iyo jab kale oo siyaasadeed oo ummadda deegaanka ku soo dhacay oo aan u dhigmin halgankii ay dadkanu soo galeen aan u dhigmin wey.
Dhanka kalena- Intaada ka bixin, dhanka kalena aynu ka eegnay haddii tallaabo ay qaadeen oo xubno ay ku darsadeen baarlamaanka iyo lafteeda maan lagu tilmaami karin tallaabo wanaagsan oo mucaaradku galaan gala oo u furi karta kuwo kaloo adag inay yimaadaan?
Tusaalaan rabaa inaan waa sax wey, tusaalaan ku siinayaa.
Haddaad jilciga ku tilmaamo. Haye.
Anigu waxaan qabaa hadday saa tahay waa sax, waxay helayaan ha helaan inay tartamaan bay ahayd ama ha la boobo ya ilaa anagu bar shalay waan boobnay, maantana waa la boobi une dhegeysantahay waa saas.
Shalay aad ma boobtay?
Waan boobnay, nacam. Deegaankaba historical kama dhicin doorasho dimuqraadi oon boob ahayn. Markii laga tago doorashadii koowaad ee ONLF-ta oon ONLF-ta laftooda ay xilligaa boobaysay si farsamaysan dee si ay u boobaysay, laakiin historical kama dhicin doorasho aan boob ahayn deegaanka. Laakiin hal arrin baa kala gedisan, maadaama ay maanta dhalinyaro aqoon-yahana deegaanka maamulayaan, xeryihii ciidanka iyo sirdoonkiina ayna jirin, dadkii dhalinyarada lalahaa way u aqoon-yahansiin ay xukumayaan, inay nabadkay TPLF samaynaysay lafteedii sameeyaan yaa iyadana jab kala ah. Waa laba qadyadood oo khatar ah. Kow, ururadii halganka raggii hogaamiyaasha ka ahaa ee waddankan usoo dagaalamay, ay usoo dhintay ee usoo baaba'ay, in xubno loo xulo oo BB looga barya 20 20 xubnood qaata oo looga saaro xubnihii la dhaho ay dhahaan in lala sharaxa ma ogolin oo la tartan la galno oo la dhaho war ha loo baneeyo kuraastooda, waa jab baan ku idhi. Waxaa jab kale ah Mustafa iyo tiimkiisa oo tiimkii aqoonta iyo hay'adaha iyo mataqaana xuquuqda aadamaha ka shaqaynaya ay yihiin oo nooca ah oo ina TPLF joogin oo xisbiga guddida fulintii mataqaana ay ku jiraan, BB ku jiraan oo baashi ku jiraan, qad nafsal mumaarasadii ay sameynaysay xilligii TPLF in la sameeyo waa jab labaad iyadana. Waxaan ku salaamaya Muxiidiin.
Way gabagabayni.
Ha.
Adoo mucaarad baa tahay mise muxaafid? Ilaan hadda waan ogahay inay kaa dhammaatay shantii sano BB ay kusoo tuurtay.
Anigu Anigu damiirkayga baan ahay. Dadka saaxiibaad tihiin iyo mataqaana waad waxaysan tihiin midna ugama joogsanayo. Dadkan dhib badan baa soo gaadhay. Haddaan ku noqday in yar, magaalada Jigjiga markaan ka baxayey xilligii qarax Cabdullaahi Xasan uu ku dhacay ee Cobala ay dhacday, waan xidhnaa, jeelkan ku jiray. Annaga iyo dadka khiyaarta eh deegaanka ee ganacsatada iyo odayaashii waxgaradka kale waan xidhnaa. Markaan xabsigii ka soo baxay ayaa nin Alla yarxamo dhinta Bashiir Qooti la dhahay ii yimid oo igu yidhi waa lagu dilayaa, xog baan hayaa, iskaga bax. Saasaan waddanka kaga baxay. Kenyaan galay, waan ku soo noqday, Jeelwaadeen baan galay. 4 sano baan Jeelwaadeen ku jiray. Hal sano 2 bilood, 2 sano iyo 8 bilood qiyaastii buu guriga albaabka iga xidhnaa, jeerigaan aan ku fadhiisanayay, ma garatay? Oo saddex nin baan ahayn oo saaxiibo ah, nin la dhaho Siraaje iyo nin la dhaho Cabdixukun iyo aniga. Qol 3 mitir oo intana oo shub ah kulligii baan ku jiray, jeerigaan baana dhex yaallay. Marka uu midkana ku fadhiisanayo ka kale, labada kale waxay duuban jireen wejiga saynan mataqana waxa weeyaan urkiisa aynan u waxaynin. Markuu midkaasu ka kacana wuxuu horgufi jiray bal at least inuu mataqaana waxoogaa gaadhsiiyo. Jeerigaanku markuu buuxsamana mataqaana ishagan aan laga daadiyaan dhihi jiray, waana la diidi jiray marar fara badan. Marka dhibaatooyinka noocaasa ee Jeelogaadeen ka soo dhacay in anagu qaybta ka hayneen soo marray ee laga yaqiinsanayo, damiirkayagu ilaa maalinka ilaa maanta dadkan waxaan rabnaa jid saxa inuu qabsado. Ama Mustafa ha joogo, Cabdiiley isagoo laga cabsanayo oo waxaynaya baan ku nidhi waa khalad, oon kir ku nidhi, oon la dagaalanay, oo nala xidhay, oo nala waxeeyey. Kama qoomaysan inaan diidnay xilligaa. Dad fara badan baa lacaga qaadanayey oo waxaa weeyaan isheega mataqaan daraasi qaadanayey oo iyadoo kaash loogu shubayey oo dhulka magaalada Jigjiga qayba la siinayey oo qaadanayey. Laakiin waxaan ku faraxsannahay damiirkayagu inuu diiday aan jeel u galay. Maanta waxaan ku faraxsanahay mar labaad inuu damiirkaygu diiday inaan sacabeeyo oo la dhaho haddana ha lasoo sharaxo, haddana ha lasoo sharaxo la dhaho. Waxaan u taagnaanayaa inta noloshayda ka hadhay inay tahay war uma hayee in aan wixii aniga damiirkayga iyo.
Iyo diintayda iyo dhaqankayga iyo ummadda maslaxadeeda inaan ka shaqeeyo.
Aad Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya.
Waa mahadsan. Adaa mudan.
Barnaamijku waa barnaamijkii la kulanka aqoon-yahanka iyo siyaasiga. Waxaynu la kulanay rugcadda siyaasi ah, taarikh fara badan inooga sheekeeyey, Allaha barakeeye, Xildhibaan Axmed Shahaado, oo aan marka dambe ugu yeeri doono waraysiga dambe aqoon-yahan siyaasi, xildhibaan hore aan ugu yeeri doono. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay saaxiibka Nasri iyo engineer Maama Action. Barnaamijka barnaamij lamid intaan ku kulmayno, barbaarinta danaha guud waa dantaada, waa danteeda, waa danteena. Udul saa iyo nabad.